Dhehaya Sool ma joogto dastuurkeena, ma laga saaray horta Sool? Maalinta laga saaray bay Sool tagtay. Sool inta dastuurka ay ku qoran tahay, Sool waa Puntland, saaxib. Wax ka jira Waqooyi Bari ma jirto. Garaadkii iska dhannaa, Garaad Jaamac Garaad Cali baan aaminsanayn waxa kan. Marka waxyaalo badan in hala arko, hala fikiro. Puntlandna insha Allah way jiraysaa. Puntland meel si yar u liqliqanaysa ma aha. Waa Puntland, waa meel lagu soo daalay oo lagu soo dhiig lagu soo shubay oo loo soo dhintay. Marka insha Allah way jiraysaa. Denina dee waan ka sugaynaa anagu waxyaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dooda way kulaatay reer Waqooyi Bari iyo Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud dabka mar hadduu geliyo meel way kulaatay. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya horaa loo sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud markii uu rabo inuu Puntland karbaasho ayuu ku orkacsadaa, halkaas ayuu kasoo gala, meel kaloo fursad ka helaa male. Walaalkaa inaa walaal kale ku karbaashto ayuu Xasan Sheekh Maxamuud yaqaana. Maanta firdhiya loo adeegsanaa. Shalay dadkii naf iyo maal dhaqaalo u huray in loo adeegsado Puntland, inay saldhig looga dhigo magaalada Laascaanood. Ka war magaaladii naf iyo maal aad u hurtay, aad xorriyadeed ka qayb qaadatay, isla magaaladii lagaa soo weeraro, lagaa soo fawdayo, faragelin lagugu sameeyo, aad ka seexan weysa. Macnaha waxaa waaye abaalkii wanaaggii lagugu bedelo in maanta adiga lagu karbaasho. Asadiyaano iyo Xooshna wax kale kama shaqeynayaan, waxay ka shaqeynayaan inay Puntland la burburiyo, Puntland cusub la dhiso, New Puntland ayay rabaan inay dhisaan.
Isagaaba isagoo dhegaysanaya nin buu ka dhegaysanaya oo ku iraahiya. Marka intaan Jimcaale ka hadli lahayn iyo dadkan malayacniga oo aan buubuulin lahayn oo aan iyaga ku mashquulin lahayn, cadowgaas fog inaan ku mashquulnaa fiican. Ta kale, federaal nin jooga aan u shaqaynaynin Puntland, aan danaha Puntland ka shaqaynaynin, ma federaal ahaan buu u joogaa meeshaas? Waa cadow, waa cadow kale. Hadduu u shaqayn Puntland, ninka federaalka jooga oo Xamar jooga, hadduu danaha Puntland ka shaqayn oo ka shaqayn waayo waxay reer Puntland rabaan, dee Puntland yuusan imaanin, waa cadow. Kaas naftigiisa hala xiro, kaas waa inaan laga bilaabaa. Marka yuu u joogaa meeshaas? Dad kale u joogaa, soo maaha? Marka anigu waxaan aaminsanahay doodaha kan inaan ilmaadareeran dhexdeenna ka doodno, dadkeenna aan ka doodno. Dadkii bay sii kala fogeynaysaa. Hadeer dadkaan dhegaysan, dadkana dhegaysanaya waa dad Puntland ah, waxay aaminsan yihiin Puntland bay aaminsan yihiin. Haddaan aan dhexdeena ku kala doodno oo aan fikiro kala qaadano, dadkii waxay meesha waa ku kala yaaca, meesha waa ku kala taga. Ta kale, anagu dastuur baan leenahay, waxna kala qabtaan leenahay. Dad baa dhehaya Sool ma joogto dastuurkeena, ma laga saaray horta Sool? Maalinta laga saaray bay Sool tagtay. Sool inta dastuurka ay ku qoran tahay, Sool waa Puntland, saaxib. Wax ka jira Waqooyi Bari ma jirto. Garaadkii iska dhannaa, Garaad Jaamac Garaad Cali baan aaminsanayn waxa kan. Marka waxyaalo badan in hala arko, hala fikiro. Puntlandna insha Allah way jiraysaa. Puntland meel si yar u liqliqanaysa ma aha. Waa Puntland, waa meel lagu soo daalay oo lagu soo dhiig lagu soo shubay oo loo soo dhintay. Marka insha Allah way jiraysaa. Denina dee waan ka sugaynaa anagu, waxyaalo badan baan ka sugay.
Waa waaraysaa Puntland, waa jiraysaa.
War mawdaan soo dhawow, mawdaan soo qabta.
Maya, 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 fulaygu yuu biqin. Puntland waa waaraysaa, Puntlandna waa jiraysaa.
Mawdaan soo qabso.
Islaan sug intaa dheer, qalbi ruuxa iyo qalbi wareerka joojiya. Puntland waa jiraysaa. Puntland rag baa waardiyeysanaya, vision fog bay leedahay, aragti maanta taagan laguma qiimeeyo wax weyn ku dhammaanaya. Haddaa qalbigu idinka raaca oo wareertaan oo tiraahda aynu iscunno islayno, dee anu waxaan u arkaa dad caqligoodu yar yahay oo caqligoodu gaaban yahay. Puntland waa degay, waa jiraysaa, weligeedna way jiraysaa, waana shaqaynaysaa. Boqolaal sano inay sii jirtona waanu rajaynana. Laakiin maanta hebel halkan isku sawiraya aynu dhexdeena isla bal caqligooda xataa ma leh. War aynu xuduudaha ku duullo waa wax la gartay, laakiin dhexdeena aynu isdillo tawasiira walow IQ wey. Dhexdeena aynu isdillo. War hadday xataa oran lahayo war aynu duullo oo aynu xuduudaha fogfog ku duullo oo ciidamadeena aynu isku keenno, dadka siyaasaddeena kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud soo qabanno, xataa waa caqli la garan karo oo laysku fahmi karo. Laakiin dhexdeena aynu islayn, maxaa soo kordhisa? Marka futadaadaa dadka tustay, ceebtaadaa dadka tustay. Shame on you. Waxaa social media hala imanina, waa siyaasad xumo, waa siyaasad saqiireed wey. Anugu ninka raga waxa waqaa ninka yirahda war maanta waxaynu ciidan haysaba aynu soo isugu geenna, Xasan Sheekh Maxamuud soo qabana, xataa waa ra'yi lagu doodi karo, la fahmi karo. Laakiin wiilka kule in adeerkayga shalay difaaca igula jiray aan dhabarka xabad kaga dhufto, ma caqliba? War walaal, ma waxaynu ka dhegaysanaa maadaama aynu 2026 madaxweynaha Soomaaliya aad u socotid, ma caqliba inaad tiraahdo ciidamadaadi berri kuu dagaalami lahaa aan iyaga laayo, iyaga cuno? Ma caqliba? Bal hadal, war bal hadal walaal maajo. Sasa 2026, sasa 2026 madaxweynaha Soomaaliya ku raadinaysaa inaad tiraahdo aan staafkayga laayo berri.
Inaa inaka daaya emotional siyaasadda, emotional ma. Wallahi aniga Puntland, wallahi dhiiggayga haddii la jeexo Puntland buu soo qoraya. Wax kasta Puntland nafteeda waa horumari karaa. Xuduudaha haddii maanta la tagaya, tigidka waa soo gosanaya, ciidanka waa qoranaya, waana gelaya. Laakiin inaka daaye waxaan yarka ay fiirinaysaan oo jileeca ah oo aad idinka aad dadka dhan idinku maadsanayaan ay islayno. Weli lama arag dad social media usoo fadhiistay inagu aynu islayno. Waa la arki jiray inuu cid ku duulo, war dowladaha deriska in ku duulo waa la arki jiray, laakiin dad usoo furtay qol innaga aynu islayno weligay anugu ma arag waxaas. War boqor, adiguna dadka ka qaba beer dilaacsho waxyaabahan dee dadka hag oo dadka xuduudaha gey oo rar dadka oo dagaal geli, laakiin dadka guryihii aynu gubno sida cawaanti anigu weligay ma aragte. Madaxweyne Denina mid buu yiri.
Hadda Kenedidu hadda waxaa la 24 saacadood baa kul Puntland warqada waxbay soo saaraysaa baqal. Marka dee inaa iyada ka warsugno soo lama qaadan, bal waxay dhahaan in la arko. Anu shirar baa socda, waxaasaa maqlay.
Idaacadee baa dhegeysataa adigu?
Anigu idaacad
24-ka saac Puntland waxay soo saaraysaa marka.
Anigu idaacadaha saa dhegeystaay. Bay hadda horta arrimahaas laakiin waxaa umalaynaya horta dowladdu way ka hadli doontaa, soo maa arrimahaas?
Arrimahee bay ka hadlaysaa Puntland? Anigu isaan ku aqaan siyaasadeeda, Puntland waxaas attention ma siinaysa. Puntland howlaheedu bay wadataa, argixis la dagaalanka iyo arrimaheedu bay wadataa.
Maya, su-aasha Kenedido dowladda
Puntland cidna attention ma siinaysa niyo. Dee waxaan idinkaaba wax weyn ka dhigayaba, dee waxaan attention yaan la siin.
Dowladdeena waxay soo saarto adiga ma ku taageeraysaa? Su-aasha waa
Garay garay gartara waa daaru Puntland bata waa taageersanahay.
May dadku Puntland wada taageersan yihiin.
Wixii aan Puntland gudaheeda ahayn dee oo outside-ka ah.
May dadku Puntland wada taageersan yihiin ee fikirka ninba meel buu ka wadaa, moogta meesha laisla keeni lahaa baa la la'ayaa, ma garat marka.
Maya, dadka qaarkood baa maya Fiiri, maya, fiiri, siyaasaddu sideedaba nin jeclaysi kuma timaado iyo hebel baan waa wax ka tabanaya hadal aan ku juqsiiyo caqli ma aha.
Haddii arrintaas si wanaagsan u dhamaysto.
Puntland yaa nooga taageero badan? Masiix Cabdilaahi Deni iyo Puntland baa la kala garan waayey. Deni wuxuu ku khaldan yahay anaa hadda sheegaya, berrina waa la sheegayaa, wuuna ku khaldan yahay madaxweynaha Puntland inuu dhexdiisa wax ka khaldan yihiin uu sixi la'yahay. Haddii uu garan waayo dawada, annagaa u sheegayna, annagaa aqoon-yahanka Puntland waa loo sheegayaa dawada sida dadka la isugu soo dhaweeya, dadka la isugu hal hal wax baa ragga isu keena, walaalow rag waday oo waday oo waday oo habartiis loo hayay baa la yidhi rag wuxuu walaalow ku dhaamay.
Dawa haday boqorto Maxaa la subinaa boqorow? Na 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 Kenedidu.
Yah.
Dawada haday xanuunsato maxaa la subinaa marka? Adaan ku Haday xanuunsataba laftirkeeda.
Dawada hee?
Maya,
Dawad ma xanuunsamayso.
Dabsaar dab marmar dadku dab saar bay noqotaa dawo oo bir la kululeeyo oo lagu isku gubo. Marka laakiin in lagu degdego waxay rahaan.
Xataa maahirow, anu horta kuma garan nin koley reer Puntland baa tahay. Xataa hadda idinku waxyaabaha aad daldalbanaysaan anu waa garan karaa, laakiin caqligaa ma kula tahay maanta tallaabadaas inay ku habboon tahay in la qaado? Maalinay ku habboon tahay baa jirta, ha lala sugo.
May. May Dagaal horta dagaal in lagu degdegaa, dagaal in lagu degdegaa waa waali.
Ha lala sugo. Maantay cid kasta oo Puntland haddii ay xaalad military qaado waa ku jabaysaa oo Puntland gudaheeda. Wixii banaanka aanu kama hadlayo, because waxaan qiimeeyey atmosferka hawadu say u socoto, say wax u socdaan baa fiiriyey. Caqli ma aha Puntland, dadka reer Puntland waa dad caqli miran, anoo kalaa ka dhashay. Maanta oo kale siyaasadii bay la soo baxaysaa, tactical jarakabood bay la dheelaysaa. Wixii ay filayeen dadka outside-ka ah wax ka duwan baana soo baxaya. Waxay reer Puntland oo dhan ku qancaan oo isku raacaan baa soo baxaya.
Nabiga sal Allahu alay wasalam marmar Diinta deyn jiray oo Ilaahay jiray aan la dhihin asxaabtii nebiga baa laisla dagaalamay.
Sallallahu alayhi wasallam.
Marka waa run dee dagaal hadeer oo kale waa run dee taas waa adag tahay. Cadowga nagu batay, furnaha in laisku badiyana dee waa nacasnimo. Laakiin haddii dee meesha ka fariisan weydo, dee optionkaas waa furmaanaya, waa furnaanaya. Laakiin haddeer inuu Ha, waa
Waa maalinteeda. Meel la sugno maalinteeda, waa inaan la sugno. Bal maalinteeda aan ka hadlo. Aniga meeshan wax ka arko dadka qaarkood kama arkaan, ma aqaan, ma gamboolkii waxaan ahay 2026 awey gambool, Ilaahay ha u naxariistay ninka runta badnaa. Ani runta yaa laygu dhacday wixii runa oo Puntland weliba de anigana way boqor Maxamuud Xawaadan way boqorkii cadaaladda, boqorkii cadaaladda baa aniga ugu haya.
Laakiin xanuun adiga Inaad yar adiga xanuunsa kuguma ahayn lagu Xasan Sheekh idhaaho ciidan baa noo jooga Puntland.
Cadaali baan ahay.
Ilaahay baan ku dhaariy, waxaas wax dhaqabta miya?
Xanuun iguma yaa keenay marka?
Maya, de yaa keenay dhaaf inay jiraan ciidan
Okay, haddaan anagu hadda nidhaahno ciidan ba Banaadir noo jooga, waa kala magaran karaa, ma ogtahay? Laakiin ninkan wax caqligiisa nimankan oo khalad miyay samaynayaan? Puntland dhexdeeda miyay ka sameeyeen? Miyay dowladda weerarayaan?
Waxaan jirin maya, de anugu kama hadlin waxaan jirin oo qof kasta maankiisa, laakiin waad og tahay, anna waan ogahay dee inaad yar inay wuxuu sheegayo wax ka dambeeyaan hawo iska hadleen.
Maya, wuxuu doona ku hadlo. Ciidamada ay kalaam garaynayaan meelay idaacadda kula hadleen iyo meelay magacooda iskaga bedeleen iyo meelay ku yidhaahdeen Dowladda Soomaaliya ka amar qaadanaa anigu ilaa hadda ma arag, laakiin dee lacagi waa cunis, wixii mushahara waa la cunaya, xaq waa lagu leeyahay dowlad
Hadday soo baxaan, hadday ka waran, hadday soo baxaan, haddii la haddii la qabto oo cadaymo in ciidan oo aan ka qaadan amarka Deni oo meelo kale ka qaata inay jiraan.
soo baxaan maxaa dowlad soo baxaan maxaa Ma aaminsan tahay aduu ciidamo Banaadir joogo oo aan Xasan Sheekh Maxamuud aan amar ka qaadan soo ma jiraan oo dad kale amar ka qaata?
Al-Shabaab weeyaan, Al-Shabaab weeyaan nimankaas.
Ma aha Al-Shabaab, kuwa waxaa jira aan ka qaadanba oo Sheekh Shariif iyo amarka Sheekh Shariif amar ka qaata.
Ee ka Dee adiga waxaad ma tusaale waxaad usoo qaadanaysaa meel hoogtay.
Baa jira. Ma hoogin, ma hoogin. Africa oo dhan baa saa u shaqaysaa. Hadda fiiri, waqooyi bari ama SSC Khaatumo in Jabuutaawi baa ciidan iska haysta, waxaa lagu leeyahay ciidan Jabuutaawi.
Inaad waqooyi bari maxay tahay dee? Keenadiido kor baa la arkaa.
Africa oo dhan baa Africa oo dhan baa saa iska ilaaliya.
Dee maaha Africa, Puntland sidaas maaha dee. Puntland nidaam baa ka jira.
Weligeed bay saa ahayd Puntland.
Dee maya dee.
Way iska jireen waxyaabahaas, waxyaabahaas way iska jirjireene.
Hadda
Waxay iska jireen
may hadda wax soo dhamaadeen.
Waa in wanaag wax lagu xaliyaa.
Xasan dee Laascaano maanta 15-ka bisha maanta ma imaanay, goruu imaanay riba mise?
Wallahi warkamaayo, wallahi warkamaayo. Xasan waa in la soo dhoweeyaa, ma garatay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu imanayaa meesha ahayd SSC Khaatumo.
Ra-iisul wasaari waaye baa umalaynaya isagu inuu yimaada umalaynaya maanta.
Maya, oreeda caqli barasakol xataa maaha. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu hal mar ma wada yimaadaan dee.
Wallahi.
Meel labadooda la qarxiyaa rabtaa meesha ku dhintaan. No, protocol ahaan xataa maaha.
Fiideo hore soo dhigayeen bas kuwii hore.
Maba Xasan Sheekh Maxamuud baa imanaya san anu aaminsanahay, ma garatay? Haddii ciidi imanayso dee, laakiin labada
Maxaabiista dee ma kasii deynaya marka mise odagu waa
Inuu Dhulbahanta jeeba kan maxaabiista maba qaadi karaan. Waxa sii daaya, waxa sii daaya ni oo odayaashii rifan iyo lisan baa ku dhacay iyagaanba mar dambe
Jir baaba gasha wallahi waa
trauma ku dhacday baa madax wareer. Hadda odaygii Faysal ahaa wuu waa shabaab la yiri trauma, isagoo maalin futada faraynaya lasoo duubay barkad biyo ka ya baasawiir baa ku dhacay, baawasiir baa ku dhacay xataa. Waxa sii daaya ni iska sii daaya.
May maxaabiista in la kala wareejiya iyagana qayb baa ka xiran baa umalaynaya soo ma oo laga haystaa haddii dee Adraa Cir laakiin wuu diiday inuu la hadlo. Adraa Ciro isagu wuxuu leeyahay lama fadhiisanayu leeyahay, lama hadlay Firdhiye. Dhowr jeer baa la rabay in la wada fadhiisto.
Leo realityga fiican maantay cid baa cid la hadlay way boqo inta dha oday maantay nin walba inta gacantiisa u goyso buu leeyahay. Anuu ma aaminsanay dee nimanka SSC Khaatumo maanta inay wada hadal Cire iyo uga baahan yihiin. Hadday dad noqotona dad badan iyagaa haysta, maantana way isku filan yihiin, xuduudkooda iyo ciidamadooda waa isku filan yihiin. Dee nimankaas khayr baan u rajeynaa. Haddii berri xaaladda ku adkaatona dee garab baanu iyo gaashaan baynu u nahay. Wax dhibaatayna kama dhexeyn, waayo anigu waxaan ku shaqeeyaa dastuurka Puntland iyo madaxweyne Deni siduu yidhi. Anigu waqooyi bari weligii ma kala garayn, laakiin SSC Khaatumo anigu waa aaminsanahay xuduudkaas Sool waajib baa naga saaran. Haddii nimankaas wax khalkhala ay dareemaan waa loo tegayaa. Gobolka Sanaagna dee Puntland baa mas-uuliyaddeeda haysa oo awoodeeda haysa. Intaa maynan kala garanayn. Ma cid baa jirta nimankaas inay ismaamulaan ku haysata? Maan ismadeenna iyo madaxweynuhu ku raacin, maan madaxweynuhu intaasoo kharasha ku bixin, yaan la mooyin. Deni hadday cid kale ishayaan, Deni kama soo horjeedo SSC Khaatumo, waayo isagaaba dastuuriyan u fasaxay, isagaa ku dhawaaqay, isagoo loo dhaariyey. Waaba nin geesiya, waa ninka keliya madaxweynayaasha Puntland soo maray ku dhiiraday deegaan loo dhaariyey inuu yidhaahdo inay ismaamulaan baan raalli uga nahay. Taas birta alasoo madaxweynaha Puntland baynu kasoo horjeesanaa amarkiisii uu bixiyey. Taasuna waa gobonnimo aynu ku bixinay weeye. SSC Khaatumo wixii kaftanay waa kaftan, waa niman tolkeena, dadku kala dhiman maayo. Qayb SSC Dhulbahantaana Puntland bay joogtaa oo Deni bay la fikri yihiin iyo reer Puntland keenan. Qayb aan dowladda u shaqayn oo majeerteenana dee SSC Khaatumo way aaminsan yihiin, waaba kuwa u
War waa salaam walaal Maajo iyo ma Kennedy
Beeldaaj
Kennedy su'aal baan ku weydiinaya oo ah dee kolley qof kasta aragti waxba waa arkaa.
Waa sax, waa sax.
Laakiin anigu horta meeshaan caleema saar iyo wax in loo yimo ma arko. Anigu waxaan u arkaa duulaan Puntland lagu soo socdo. Waxaa laga yaabaa inay iga aragti duwan tahay. Haddayba dhacdo oo ciidamadaa baxay ay u yimaadaan, waxaan ognahay ciidamo badan baa lagu soo daadguranaya Laascaanood, haddaadan ogeyn. Xataa qaar baa dhinaca Cadaado dhinaca waxaa laga qabtay maaragtay, iyagoo raba inay soo karoosiyaan dhinacan xuduudda Etoobiya oo ay Puntland Etoobiya la hadashay, diyaaradaha lagu soo daadguraynaya. Haddiiba ay dhacdo oo ciidamada ka tegay Puntland ay hormood ka noqdaan, kuwa kalena ay backup noqdaan, anigu waxaan ogahay inay Xasan u dhammaatay, loona sheegay inay kuu dhamaatay u dhammaatay. Waxaan uu warqadda Imaaraadka usoo saarana ay taa tahay, maantana uu rabo inuu dagaal Puntland ka adhamiyo. Muxuu mowqifkaagu noqonaya hadday nimankaasi usoo noqdaan duulaan lagu soo qaadayo Puntland?
Okay, anigu dee horta mar kasta mowqifka Puntland iyo madaxweyne Puntland wuxuu ku dhawaaqo nabad iyo dagaal bortan waa taageersanaay. Dadku yaan aniga ifafaala khaldan layga gudbin.
Anugu Puntlander baan ahay.
Maya, maya. Boqor, weligaa waa difaacday.
Maya, siday tahayba,
Adigu dadka waalan waa ku ogahay Puntland waa difaacdaa.
May siday tahayba,
Ma tihi dadka waalan oo aan kala saarin.
Maya, dadka maskaxa yar baa nabcaya markay ila saaran yihiin inaan hadalka ku qalloociyo maahane. Anugu Puntland dhiiggaygaa Puntland soo qoraya, Puntlander baan ahay. Waxyaabaha aan u hadlaayona waxa ka mid a waxa hadda adigu ka hadashay, dad baa ka shaqaynaya inay dhacaan. Laga yaabaa dadka qaarkood ama nimanka halkaa tegey inay bumba F1 ay yihiin oo afkeeda xagga loo soo jeediyo oo gaanjada la rabo reer Puntland inay taataan oo ay qaraxdo. Waxyaabaha aan diidanayo waa waxyaabaha wey. Waa in maantay dhac looga dhaco waxa ay dad badan rajaynayaan, waa inaan loo rumayn. Dad bay ra'yigooda riyadooda tahay in nimankaas carqalad lagu sameeyo, halkaa buuq laga abuuro. Marka ma waxaad doonaysaan in dad aa ka farxisaan? Ma dad waxay doonayaan inaad rumaysaan baad doonaysaan? Waa maya. Waa inaad siyaasadda dhinaca kale u rogtaan, waa inaad kasoo qaadaan wiilal tolkood u tegey, xaaladuna nabad iskaga dhammaanayso, jawigaa loo bedelaa. Laakiin jawigay dadku ay rabeen haddaa ku socotaan oo halkaa isku qaqabsataan oo reer hebeelow, reer hebeelow, joojiya waxaas. Beeldajadu nin caqli badan baa tahay, waa ku fahansana meesha ka hadlayso, waana ogahay. Laakiin dad badan baa ka shaqaynaya arrintaas inay rumoodo oo ay dad riyadooda u rumeeyaan. Aniguna waxa kasoo horjeedaa in dad riyadooda loo rumeeyo. Maalin kale ha noqoto wixii gacan loola tegayo iyo wixii xaalad kale lagu xalinayo, maalin kaleaan ka dhiganaynaa. Hal asbuucna uma dulqaadan waayin dabayl dhacaysa. Dabaysha xagaaga sideeda waa laga gabadaa, cimaamad madaxa ha lagu duubto. Dabaysha xagaagu intay dhacayso cimaamad madaxa ha laga duubto, nin walba geed madaxa ha la galo. Nabad baan u rajeynaa. Puntland waa waaraysaa, waana jiraysaa. Fulaygu yuu biqin, waa maalmihii fulaygu biqi jiray wey.
Laakiin Dabaysha markay ku timaado waa inaad iska moostaa.
Daboosita kuu sheegaya waa inaad farsamo kaga baxdo, magaanja way ku dhigaysaa bumbada.
Markii waa in loo diyaar garoobaa wax kasta dhinac kasta maaragta.
Dambe wax walba diyaar baan u nahay, shar iyo khayr.
Laakiin in nabadda marka hore oo dagaal waa dee waa waxa imika xataa waxaa la rabay in la qabsado nimankan, waa la iska sii daayay, baxa baa la yidhi.
That's why Dani xataa wuu fahamsan yahay systemka, laakiin dad dhalinyaro ah baa khaldaya, buuqaya.
Ma fahamtay? Maya, laakiin haddii laga maarmi waayo oo ninkan Gurgurto iyo Xuub Caaro waxaanay wadaan ay is yidhaahdaan Puntland baad wax ka waxayn kartaa, markaa dee Puntlandnimadu waa inay shaqaysaa.
Maya, xataa hadda hadday, may maqlaysaa Kenididu? Hadday haddaba noqotaba hadda bumbada hadda sheegayso gaajada halkan loo soo jeediyo, dee Puntland cudud iyo ciidan xuduudaheeda ilaaliyay leedahay. Horaana wax looga qaadi waayo, wax maaragta hadda ay ka tarayaanba male. Laakiin dadku mid ay fahmaan baa loo baahan yahay oo siyaasada. Xasan Gurgurta hadday toorkiisa hore tahay oo uu Soomaaliya madaxweyne ka noqday iyo xilligaanba, isaga jiritaanka Puntland baaba wuxuu ku yahay dhibaato. Jiritaanka Puntland oo ay tahay maamul sharci dejintii leh, fulintii leh, system dawliya leh, madaxweyne leh, dad qab leh, taasuu diidan yahay. Xamar taasoo kale oo uu lafaha iska guranayo oo meeshii.
Raalli ahawdow nin cilmiyow. Beer Dilaacshow, boqor soo qabo Canjiid Killer, waa nin soo qabo Canjiid, ninkaas waa ninka garaadka soo qabo, soo qabo.
Soo qabo.
Canjiid Killer.
Qabo. Marka niyow, siyaasaddu inay Puntland duulaan lagu yahay dee waaba iska muuqataa. Ninkan Firdhiyaa oo SSC iyo dee waxaan garab ka geysanay ummadda reer Puntland iyo dowladda reer Puntland, dee waa wax la og yahay oo dee iska waadaxo hore u muuqday. Marka iyaga anu waxa odhan karaa maanta Xasan waxa hoosgeeyey iyaga keliya waxa weeye dee inay halkaa dowladnimo iyo maamul ka arkaan, aysanna fahansanayn dadkii shalay garabka siiyey in lagu garaacayo. Laakiin waa siyaasadooda. Siyaasadduna markay meelahaan oo kala gaarto, qofkii maaragtay ra'yigaab oo dhan waa ku hafanaya. Marka anu waxaan leeyahay ninkaa miskiinka oo hadda nimankaas ama hadda baqiya amaba haddaan dhawano af dhowranaya, dee baahi baa Xamar geysay. Ninka Garowe ka tegeyna oo halkaa tegeyna inaadeer bahdil iyo qadiyad xumaa geysay. Hadalkaas moogtahay in la fahmaa loo baahan yahay. In nin sargaalo Puntland intuu nin hoos istaago aan waxba meesha la joogin oo halkaa la soo istaago adaa iga mas-uula, dee ciidan Puntland ma matelo, asagay shaqsi ku tahay maaragtay. Anigu in dagaal Puntland dhexdiisa waa wax hadda la doonayo, in Puntland dagaal ka dhex dhaco, ciidamadu iska soo horjeestaan, halkaas daloolo laga helo, waa waxa la doonayo. Marka ina Deni, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntlandna waa in la kala saaro. Ninka Puntland wax ka tabanaya oo dee shaksi dee iyo Puntland labay kala yihiin. Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha Puntland, waa muwaadin Puntland, hortiis bay Puntland jirtay oo dee aan ognahay intay soo martay. Marka xilku ka dhamaadana way jiri doontaa, wax maaragtay isbedelaya male. Marka dee waa la dooganayaan la dacaroon baan leeyahay anugu, oo waxaan yararkaa ee siyaasadahan saamaynta yaysan ini qaadin. Puntlandna looma baqayo, dagaal weyn bay hadda gashay oo aan ognahay Calmiskaad oo ilaa hadda aynu maaragtay la ogyahay inta juhdi ay Puntland gelisay. Xilli dagaal baa lagu jiraa, xilli Puntland dhexdeeda inay isqabsato oo iyada dhexdeeda isu muuqmuuqato ma ahan.
Ninkan maxaa la yidhahdaa halkaa tegay iyo ragga tegayna dee dan Puntland uma tegina, dantooday u tageen, iyagaana lagala xisaabtamaya marka ay noqoto. Anugu hadda waxaan arkayay in maxaa la yidhaahdaa dad badan oo dagaal iyo nimanka hala weeraro iyo hala qabto iyo waxyaaba badan oo laga hadlayo. Niyo ninkaa shaksiyan hadduu ciidanka ciidan Puntland yahayna, dee waa inay Puntland isu soo dhiibaan. Hadduu hub qabiil yahayna, ninkaasna in la xiro, ciidankaasna qabiil kale ah lagu wareejiyo oo ay ciidan Puntland noqdaan. Waaba intaas hadalku, waa intaas, maana ka baxniyo waan islaamaya.
Meesha dabeecadeeda qofka adaa wixii dhammaysan baa qof kaa dhex gelaya. Ilmaha reerow ii daaya. Horta waxa Laascaanood ka socda qofku markuu sharrici karo ama waxay ku saabsan yihiin og yahay ama dadkani waxay meeshan u aadayaan ayuu horta dee uu odhan karaa ama hala dagaalamo ama dadka wadahadal halala galo. Labadaasoo toos ma ogtiin waxa meeshan ka socda. Dayow waxa weeyaan meeshan caleemasaar waxa la yidhaahdo ma jiraan. Sideedaba waxaan arkaya nin le dadkaa tol baynu nahay, waa baynu u dagaalanay. Waraadha Carabta iyo Falastiinba waxa weeye waa Yuhuudda iyo Falastiinba way wada dhashay, ma garatay? Waa walaalo, qadiyad baana kala kaxaysay. Inagu wuxuu aaminsan yahay wax walaalnimo la yidhahdaa meeshan ma jiraan. Qodobkan ay dadkeenu ku soo celceliyaan, ninku hadduu naftaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga iyo karaamadaada ku soo duulo oo walaalkaa yahay, iska daa cid kale, inaad iska difaacdo oo weliba dhulka ka taagto waa wax xaqa. Meesha waa goob cadow wey, ma garatay? Cadowga Puntland baa isku urursaday, waa meesha xumaanteena laga falkiyo. Hadda waxaa jirta 20-ka bisha ninkan la yidhaahdo Xasan Gurguurte, ragle baan maqlayo waa dowladda, waa loo shaqeeya. Xasan dowlad maaha, dastuurkiina waa jebiyey oo lagu heshiiska ahaana daaqaduu ka tuuray. Ale dadku dastuur bay heshiis ku yihiin. Dagaal qabaa'il oo toosa oo woornimo woor woorna waa bilaabay, tuutuu gashaday. Haddana 3 bilood baa u harsan. Nin 3 bilood u harsan tahay, dastuurka waxaa ku qoran madaxweynaha 6 bilood marka u harsantay inaanu saxiix lahayn, go'aan lahayn, uu dalka doorasho u diyaariyo. Isagoo sidaas ama wuxuu u dhaqmayaa inuu madaxweyne yahay, ma aha madaxweyne. Okay, Garowe waxaa ka dhacaya shir ama Puntland gudaheeda, maadaama ninkaasi calankii Soomaaliya ku shaqaysanayo, baasaboorkii Soomaaliya ummadda ku gumaysanayo, hawadii Soomaaliya isbaaro dhigtay oo akoonkiisa ku xirto, maanta haddaad dhoofto $160 oo baada oo hawada kaaga qaadanayo. 20-ka bisha ummadda Soomaaliyeed alaysla Soomaalinimada ku gabanaya baa laysu keenaya, dowlad Soomaaliyeed baana lagaga dhawaaqaya, baasaboorka dhinaceeda ka daabacata, hawada dhinaceeda ka maamulata. Xasanna waa warla reerkiisu dee madaxweyne u yahay, wixii raacayaana isaga ayay raacayaan. Dadkan haddaba maxaa meesha la isugu geeyey? Waynaad fahansantihiin shirka Garowe ka bilaabanaya 20-ka bisha. Gruubkan waa kuwii dhaarana waraaqaha soo saaray in Laascaanoo dadka lagu ururayo. Qofkan aad leedihin Firdhiyaa leedahay la yidhaahda oo meesha jooga oo lahaa hallay cimaamado miyuu ahaa wuxuu lahaa ee 20-ka bilood oo meesha soo fadhiyey, cidina xiisa uma qabto. 20 jeer baa loo gooyey, waa lagu daba dhuumanaya. Laba arrimood baa ciidanka loo soo daabulaya: aqoonsigii Somaliland la aqoonsaday iyo shirka Garowe. Nimankani marka waxay horgal u noqonayaan ama ambaqaad u noqonayaan meesha la gee oo lagu daba dhuumanaya shirka Garowe 20-ka bisha. Ciidankii lagu weerari lahaa horka iyagaa iridooda soo istaagaya oo raba Puntland xabad inay kusoo bilaabaan. Kadibna waxay rabaan ciidankaygii oo soo noqday baa la weeraray. Halkaasaa raba in laga bilaabo, shirkaasaana lagu soo beegaya. Reer Puntlandow, waa inaad ku baraarugsantihin. Marka caleemasaar iyo sheego kale meeshan ma jirto. Arrinta kale waa cadday, waxay noo saartay dadka difaacaya oo le nimanka halala hadlo, hala maslaxo. Ee adeer nin kibrey oo qori qaatay oo shacabkii oo dagaal ku jira iyo dalkii oo boqol codaad ku furantay dhabarka ka istaagay, Dani annaga nooguma soo dhuman karo. Dani baa mucaarad ku, Dani haddaa mucaarad ku tahay dalka adoo jooga mucaarad ku ay balinayo kaa difaacdo. Awalba adeecadaha taagneed adoo ilka jajaban oo maalin walba xalayd waxbaa khaldamay, inaad qori dalkan u soo qaadato oo aad maatada Puntland iyo deegaanadooda aad soo weerarto, cidna heshiis lagula noqon maayo, cidna lagu
Argaraad si in yar ma ku daraa garaad beer dilacshow?
War maya dee, ii daaya dee.
Ah, libaanki meeyi libaanka
Inaad in yar baan sugayay, shaqana waa gelayaa daqiiqadiisii.
Ha, maya, ma kusinaya libaanka meesha baay.
Liibaanaan soo dhige.
Beer dilaacsho anaa ku wariyay wax oo dhan be.
Sool Bari waxaynu ka soo qaadaynaa sidaynu Tuurma Saare waagii la fadhiyey Oo kale ayaad ka soo qaadaysaa. Ninkii si kale ka haysto Tuurmasaale iyo Shabaab waagii argagixisada fadhiday oo aynu ka horeynaynay, ninkii maanta halkaa aadaya xitaa jannu ku tegaya, waayo argagixisadii ninkii la odhan jiray baa fadhiya. Aadan Sunne waa fadhiya Hargeysa, isaga lagu jaahinaya. Waxaa fadhiya Cali Dheere, waxaa fadhiya Jilib, wuxuu qaraxyada ku samayn jiray xeryaha looga sameeyey meeshaa.
Ninka wixiis waa oohintee.
Ka qabo inaad
Waxaan ka qabada qofka ka qaba meesha.
Yaa
Waxaa meesha ka qabade waxaan
Liiba yaa fadhiyaa tiri, yaa fadhiya liiba kulli ah.
Dee inaadan beer dilacso, dee inaadan
Waraa soo gabagabeeyey, u daayo bal.
Muxuu soo gabagabeeye? Ooyahay oohin ma.
Walaal, nimankan may uka canjida uka Libano Aadan Sunna xagee jooga horta?
Ninkii
Walaal, hadduu
Aadan Sunne Yagoori buu fadhiyaa. Waxaa la rabaa inuu qarxiyo ciidamada dhinaca Soomaaliya dadka loo dirayo.
Ay, ku soco, ku soco. Waa gartay.
Aadan Sunne xarun wuxuu fadhiyaa Canjiid iyo Yagoori buu fadhiyaa, halkaasuu qaraxyada ku samaynaya. Dhinaca Hargeysa loo diraya isaga iyo ninkii la oran jiray, ninkii gabi jiray, muxuu ahaa kii Isaaq ahaa, kii gabi jiray, muxuu Gabadiid, raggaas iyagu nimankaas halkaas Hargeysa u socdaan dhinaca
Sidii la dagaalayaan miyaa?
Iyagu xaggaasaa loo wadaa.
Garaad shaqada iga dhacaysa ka qabo ninka waa ku raagiyey.
War dad baa ma runtaa dad eeg, anigu markaan hadlayo dadkii argagixis arrinta ka warhaya ka qabta waayo waxaa la ogyahay anigu inaan ahay nin u dhuun daloola waxa meesha ka soconaya, ma fahamti? Marka ilmaadareyaalow, meesha argagixisadii baa isku urursatay, waa laga soo duulayaa.
Haye Liiban, haye Liiban, haye Liiban,
Jilib baa loo soo diray nin alla. Marka ummadda reer Puntland ha u diyaar garooba, weliba waa inaan weeraro baan ugu qaba.
Haye diyaar, haye waa diyaar, haye waa diyaar, deg waaya.
Beer dilaac canjiidow la yidhi, canjiidow, canjiidow, canjiidow magdiisu waa.
Yaa kasoo jeeda Laascaano? Yaa kasoo jeeda
Anu Sanaag baan kasoo jeedaa.
Marka New Puntland la dhisaa ma shalaa New Jubbaland lagu soo fashilmay. New Jubbaland waa taa Mareexaan la isku laayay. New Jubbaland haddii dhaqaaqayso, bal Xasankii shalay warqad u soo jaray in lasoo qabto Axmed Islaam Axmed Madoobe, asina warqad jaray Axmedna maxaa ka dhacday? In Xasan Sheekh Maxamuud xitaa Kismaayaas u socday ma imaan ka taliya ilaa ani aan tago ama lagu amartaa madaxweyne maamul goboleed ah. Xasan Sheekh Maxamuud ka awood badan. Kismaayo amnigeed la adkeeyey, sida Kismaayo amnigeed u tahay Muqdisho ma u ahan. Magaalada Kismaayona sida shirka loogu qabtay mucaaradkood ujeedaa. Maanta Waqooyi Bari Soomaaliya amnigeed waxa kor u qaado waa dadkeedii, nidaamka, sistamkeeda. Xasan Sheekh Maxamuudna dhaqaalaha hadduu kala daray xitaa mushaaraadkii, weli dadkan ayagaa isku filan. Dadku waxay taagan reer Puntland, war Waqooyi Bari dhista ama Qaatumo dhista. Xasan mar hadduu faraha idin kula jiro oo wuxuu idiin sheegaa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkiina ayaaba idiin sheegayo maamulkan inuu yahay maamul loogu talagalay in dad kale gacantooda iyo fikir kale ka yimaada ay anaga ahayn. Haddii waxa anaga dhisana sida Qaatumo bulaan leed, horumar gaari lahayd. Annaga reer Puntland daanana Qaatumada waa taageersaneen, laakiin Waqooyi Bari waxaan u taageerin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhistay. Cadeemankana markasta way soo baxayaan. Qofkii indhaha iska tiraayana waqtiga wax baraayo, waqtiga ayaa wax baraayo. Aqoonsiga Cere ayaana keenay maanta Waqooyi Bari Soomaaliya in dib boorka looga jafo. Qaatumana in Villa Soomaaliya looga wacan waxaa keena MOU d allaftinaga iyo aqoonsigii Abiy Axmed. Siyaasadda dib u fiiri. Xasan marnaba raalli kama ahan maamul saddexaad ee nimankan Daarood ay leeyihiin. Puntland waxay taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud meel kastoo noo soo mar annaga waa naqaanaa saa iskaga celino. Firdhiyana asaa tiisa maanta u la, tiisa ayaa asaa maanta u la. Puntlandna dhaqdhaqaaq culus ayay sameynaysaa. Puntland, Somaliland ayadaa sidoo kale dhaqdhaqaaqay sameynaysaa. Marka qorshahan safarada weli waxaad ogaataa dadka ugu badan ee taga magaalada Laascaanood waa dad isku qoysa, isku siyaasada, isku qoondo kasoo gala. Ana Soomaaliya waa 4.5. Hadda siyaasiyiinta tageen maamul goboleeda waxaa tagay hadda la rajeynaya inuu tago Qoorqoor. Qoorqoor waa nin Hiraaba, qoondada Xasan Sheekh Maxamuud ku jira. Siyaasiyiinta badan tageen waa marka inta badan markaa fiirisid ragga tagayn, hadday yihiin nimankan Daarood, hadday nimankan Hawiye, ragga taga waa ragga Waqooyi Bari gacantooda ku dhistay oo kula dagaalamayo Saciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasadda Puntland ee ka jirto ee dhowr iyo 30-ka sano, dhowr iyo 40-ka sano ee lagula dagaalamayay unukaale laisku haystay Soomaaliya. Ilan waxaa isku burburiyeen waa Hawiye ee Daarood, kursiga isku haysteen in qof kasta wuxuu rabaa inuu taliyo, qof kasta inuu kursi ku fadhiyo rabaa. Way shaqeyn weyse. Marka ummadda Soomaaliyeedna nabad maana wax kale ma deeqdo.
Qof kasta tuuladiisu inuu xukumo ayaa fiican. Puntland tuuladeeda xukunta, amni ku haysataa. Waqooyi Bari amni ku haysataa. Xasan Sheekh Maxamuud tuuladiisa ma tegi karo, kaba ku tukadaa joogo oo ku dikaaleeyay oo lacagta canshuurta dadka ka qaado. Marka haddii maanta Puntland ayadoo maanta dagaal ku jirto oo xaalad adag ku jirto oo dalka ogtahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud halku maanta geeyey in Somalilandna la taagay qasaba lagu keenaa, yaa qasab qof ku keeni karo? Cira loo sheegay inuu amnigiisa adkay. Yahuudi tasawacd wuxuu ku dhow amniga kor u qaad, nimanka meesha soo gala Laascaanood iyo shirqoolaha socda dhaqaalo fara badan la bixin. Waa dowlada Sacuudi ka mid yihiin, dowlado kale oo Caraba oo waaweyn ayaa dhaqaalo fara badan bixinayo. Arrintaada ma dhowo, amnigaaga adkay. Ciidamadii ugu badnaay ee Puntland Somaliland joogay ay kuwii Farmaajo tababare markay ka tageen Soomaaliya ee reer Somaliland kasoo jeeday oo Hargeysa tageen, marka ciidamadaas uu iska ilaalin jiray waa ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ee laakiin Soomaaliya ahaayeen. Farmaajo markuu Xasan Sheekh Maxamuud kala diray, qof kasta tuuladiisu iska aaday. Waxay reer Somaliland Somaliland tageen. Wuxuu yidhi ciidamadaas haliisoo aruuriyo. Ciidamadii Eritrea soo tababartay waa la soo aruuriyey, madaxtooyadii ku heraaray, amnigiisu waa aad u adkeeyey. Sax waa lagu dilaa layiri, amnigaaga adkay. Meesha waxa soo gala dhedheelma. Mar haddaa aragti Indha Cadde, baasha ma cusbo, baasha umalaynin marna maxaakiimta kuu galayo, marna isbaaro kuu dhiganayo, marna ku dhaha wadaadnima. Kaarka isticmaalaan waa kaarka ninka duurka ku jiro iyo ninka Villa Soomaaliya fadhiyo, waa dad ilma adeere ah. Dowladnimadana waa waxa la rabo. Annaga haddaan ku fadhiisan weyno oo nin kale imaado, baabuurta qaraxyada waa soo gelinaynaa. Haddii annaga nahay waa laga deynaa qaraxyada, la sababto beesada waa isla dhowqeynaa. Asxaabay, soo dhow markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.